Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Saaxiibayaal, daawadayaal, meel walbo aa joogtaan iyo si walbo muuqaalkaigu idiin soo gaarayo, halkaad inaga daawanaysaan waa barta aynu YouTube-ka ku leenahay ee Runsheeg. Saaxiibayaal, qodobada ugu waaweyn aan warka idinkugu haynana waxaa ka mid a xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo shalay lagu qabtay dagaalkii ka dhacay Baxdo oo ooda ka qaaday siro badan, maraakiib ku xadgudubtay biyaha Soomaaliya oo liis halisa la geliyey, iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed oo lagu dilay Afgooye. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibadaynagu xiran oo idiin soo gudbin doonaa hadduu Rabi raalli ka noqdo. Saaxiibayaal, haddii aad nagu cusubtihiin, waxaan si naxariisla idinkaga codsanaynaa inaad channelka subscribe inoo saadhaan, like-na inagu dhiiragelisaan, gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeyey aad u heshaan idanka Alle. Saaxiibayaal, daawadayaal, sida hordhac warkaygaba aad ku daawateen, haddaynu ku bilowno, xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo shalay lagu qabtay dagaalkii ka dhacay Baxdo ayaa ooda ka qaaday siro badan, iyaga oo markaasi tilmaamay in la hagayay, sidoo kalena ay halkani u yimaadeen in ay markaasi gumaadaan ama ay markaasi ka geystaan qaraxyo waaweyn gudaha magaalada Baxdo. Xubnahan ayaa tilmaamay in la hagayay iyaga oo markaasi ay hagayeen siyaasiyiin kasoo jeeda maamulka Galmudug. Markii ay halkaasi maraysay ayaa waxaa laga qoray liis dheer, kuwaasoo ay markaasi ku sheegayeen cidda ka dambeysay inay halkaani soo gaaraan iyaga oo markaasi la hagayo. Sidoo kale liiskaasi iyo xubnaha ku jira ayaa loo gudbiyey madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye oo Qoorqoor, si markaasi uu wax uga qabto, maadaama dadkani ay yihiin dad badan oo la yaqaano, iyadoo oo sidoo kale baabuurtii qaraxyada ahaa ee la qabtay marka dib loo baaray la ogaaday inay leeyihiin saraakiil iyo sidoo kale dad markaasi magac ku leh maamulka Galmudug. Waa dhacdo kale oo xanuun badan marka loo fiirsho dadkii shalay halkaasi ku le'day iyo sidoo kale dagaalkii markaasi lagu soo qaaday Baxdo. Saraakiishan la qabtay ama xubnahan ka tirsan Al-Shabaab ee la qabtay ee siraha badan ooda ka qaaday ayaa ila xogogaala waxay inoo xaqiijiyeen inay u badan yihiin dadka deegaanka, oo sidoo kalena ay yihiin dad aada u kala yaqaana meesha ay weerarka ku qaadayaan iyo cidda markaasi hagaysay. Dhowaan ayay ahayd markii hogaamiyihii hore ee hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu tilmaamay in ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble, Mahad Maxamed Salaad, agaasimaha cusub ee hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka, iyo Al Cadaala inay yihiin dad markaasi dhibaato badan ka geystay gudaha Soomaaliya, iyadoo oo markaasi shaki badan uu hadda dul hoganayo in tiro ciidan oo intaasi la-eg ay deegaan ku qaadaan weerar, iyaga oo markaasi heli kalay inay meelo kale ay weerar ku qaadaan. Dhacdadani ayaa muujinaysa in siyaasiyiin badan oo reer Galmudug oo ay hadda ku foogan yihiin inay dhibaateeyaan oo fashiliyaan amniga guud ee deegaanada Galmudug. Waa wax iska caadi ah in ururka ama dagaalamayaasha Al-Shabaab inay weerar ku qaadaan deegaano markaasi ay u badan yihiin dadka iyo sidoo kale ciidamada qaybahooda kala duwan, balse waxaa aada fajiciso dadka ula noqotay in liis badan laga qoray xubnahani la qabtay, iyagoo markaasi sheegaya in aysan iyagu iska socon, balse la hagayay, halkaana loogu sheegay in ay dagan tahay oo dadka markaasi jooga ay yihiin dad aan markaasi waxba ka warqabin. Balse baabuurta la qabtay iyo sidoo kale hubka la qabtay ayaa muujinaya inay ahaayeen dad markaasi ay lug ku leeyihiin siyaasiyiin kasoo jeeda deegaanada Galmudug, kuwaasoo maalgelinayay in halkaasi uu dagaal ka dhaco si loo fashiliyo amniga maamul goboleedka Galmudug. Shalay ayay ahayd markii dadka deegaanka oo garab ka helaya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa Galmudug ay weerar iska cabin ah ku sameeyeen ururka ama dagaalamayaasha Al-Shabaab, kuwaasoo weerar ciriya dhul ah kusoo qaaday, balse markaasi jab xoogan la gaarsiiyey kadib markii ugu yaraan 70 dagaalyahan looga dilay halkaasi, sida uu sheegay madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Ilaha xogogaalka ayaa tilmaamaya in dagaalamayaasha gacanta lagu dhigay ay la wadaageen maamulka Galmudug dad badan ama siyaasiyiin badan oo markaasi dhaqaalo ku bixinayay in lasoo weeraro oo Baxdo, taasoo dhabarjab ku ah ummadda Soomaaliyeed. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa kol hore sheegay in Mahad Maxamed Salaad uu muddo 10 ilaa 8 sana uu la shaqaysanayay ururka Al-Shabaab, tanina.
Waa shaki kale oo dul hoganaya Mahad Maxamed Salaad, agaasimaha cusub ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Qodobada kale aan saaxiibayaal idiin hanana waxaa ka mid ah maraakiib ku xadgudubtay biyaha Soomaaliya ayaa la geliyey liis halis ah. Maraakiibta Isbayn iyo Faransiiska ee dhowaan lagu helay iyaga oo si sharci darro ah uga kalluumaysanaya badweynta Hindiya ayaa lagu daray liis madow kadib markii hay-adda Blue Marine ay kashiftay boobka ay wadaan maraakiibta labada wadan. Guddiga Tuna ee badweynta Hindiya ayaa sheegay in maraakiibta lagu helay inay si sharci darro ah uga kalluumaysanayeen aagga dhaqaalaha gaarka ah ee Soomaaliya, iyaga oo wax ogolaanshiyo ah ka haysanin dalka ama dalkeenna. Warbixin ay soo saartay IOTC oo la sii daayay intii lagu guda jiray kalfadhiga 26aad ee Seychelles ayaa tiri hay-addu jariifka noocan oo kale ah waxa uu dhibaato aan lasoo koobi karin u geysanaya baddeenna, khayraadka ku ah nolosha badda iyo dadka ku tiirsan adduunka oo dhan. Maraakiibta Faransiiska iyo Sbain ayaa 97% waxay jariifaan kalluunka tuuna, waxayna sharci darro ku qaataan kalluunka, kadibna inta ay ka jilaabtaan wadan dal kasta ku yaala badweynta Hindiya oo iyagu uga sii daran tahay Soomaaliya. IOTC oo ah hay-ad dowladeed oo loo igmaday in ay ilaaliso kheyraadka kalluumeysiga ee tuuna badweynta Hindiya ayaa sidoo kale kor u qaaday isticmaalka farsamooyinka kalluumaysiga ee habboon. Guddigu ma sheegin tirada maraakiibta la mamnuucay, balse waxay soo jeediyeen in dhammaan dadka wata calamada labada dal aan dib dambe looga ogolaan doonin inay ka kalluumaysaan aagga la mamnuucay. Qodobada kale aan saaxiib yaal idiin hanana waxaa kamid ah mas-uuliyiin ka tirsan maamul goboleedka Koonfur Galbeed ayaa lagu dilay Afgooye. Faahfaahino dheeraada ayaa waxaa kasoo baxayaan dil qorshaysan oo maanta rag hubaysan ka geysteen xaafadda Xaawataako oo ka tirsan degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Wararka ayaa sheegayay in dilka loo geystay marxuun Cali Shanlow Cali oo ah kormeeriyey wasaaradda waxbarashada Koonfur Galbeed u qaabilsanaa gobolka Shabeellaha Hoose. Ilaa dadka deegaanka ayaa u sheegay Runsheeg in dilka ay fuliyeen koox hubaysan oo watay bistoolado, kuwa goobta isaga baxsaday kadib toogashada marxuumka. Cali Shanlow ayaa la sheegay oo lagu soo waramayaa in xilliga la dilayay uu isu diyaarinayay inuu kormeer ku sameeyay imtixaamaadka shahaadiga ee maanta bilowday. Sidoo kale waxaa goobta gaaray ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka oo howlgal kooban ka sameeyey qeybo kamid ah degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dhinaca kale, wasaaradda waxbarashada maamulka Koonfur Galbeed ayaa war ka soo saartay dilka marxuumka, waxayna tacsi u dirtay ehlada iyo ummadda Soomaaliyeed. Wasaaradda ayaa sidoo kale sheegtay in aad ay uga xun tahay falkaasi, iyadoo ku baaqday in baaris deg deg ah lagu sameeyo kooxihii ka dambeeyey toogashadaasi. Afgooye ayaa waxaa inta badan ka dhaca weeraro, qaraxyo iyo dilal qorshaysan oo ay ka fuliyaan kooxda Al-Shabaab oo ku sugan deegaano hoos yimaada magaaladaasi. Waag saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayna warkii aad ka daawanayseen Runsheeg TV. Fadlan haddii aad nagu cusubtihiin, waxaan si naxariis la idinkaga codsan inaan channel subscribe noo saadhaan, like-na ay nagu dhiirigelisaan insha Allah.